Qabsada insha Allah biidnillahi kariim. Thank you.
Ayo walaalo, salaamina.
Ina salaamo keliya tihi. Thank you.
Okay.
Salaamullah, salaamullah. Landheere 11 caruuro.
11 caruur Oslo.
Haye.
Waaye iminka sagaalka caruurta markaa ee Dhulbahante wala aabahood, adeerkood, cidiba kulama soo xidhiidho?
Ilamay soo xiriiri jirin, ilamanay soo hadli jirin. Hadda khadka iga arkeen, khadka markay ka arkeenna waxay dhaheen "Caruurta soo celi, wadankoodii ku soo celi." Wadankoodii maxaa ku soo celiyaa baan ku ihi. Caruurta anigaa lay dilayaa, anigii baan ku noolaanay meeshii laygu dilayaa.
Goormay ku arkeen? Goormay khadka ka arkeen?
Maalin khadka iga arkeen, maalintii dhaweedaa khadka isagay.
Qolkeed kortay qolkana?
Ah, maya, micnaha weriyaha wax iga duubay, anigu ma ogeyn, xaafadda unbaa iga warhaysay.
Waxaa samaysaa bal qaylada carruurta iska aamusi, carruurta aamusi bal si fiican saa kugu maqalna annagu. Dad waaweyn baa ku daawanaya, dad baa shaqooyin ku jira. Walaalo ma aamus, khayr ilaha ku siiya. Soo rasiid kama heshid, Suldaan? Soo rasiid kama heshid? Hadda maama muud ka soo bax marka hadday kaa aamuseen carruurtii, meel iftiin loo laga arki karo. Haa, shaashada loo neeriyaal garaac, shaashada 500 taagan maxay tahay? Shaashada maamilinka geysaan.
Hooyo, orda dibadda taga.
Maalinta dhaweed oo aad leedahay khadkan tegay, like goormay ahayd, waqtigay ahayd, exactly waqtigay ahayd?
Walaalo, weriyaa ii
Waa maxay boqol TikTokaa fuushay?
May.
TikTok ma haddaa kuugu horeysa?
May. Haa, qol TikTokan tago hadda iga horeyso.
Okay, goormay ahayd markaas?
Ah, 30-kii bisha u malaynaya inay ahayd.
30-kii bishaan, bisha hadeertaan oo laga baxay. Okay, videogaaga waa la baahiyey, baraha bulshada lagu baahiyey, TikTok iyo Facebook iyo Snapchat iyo WhatsApp iyo Instagram iyo meel walba ha noqoto.
Haa.
Ummaddii Soomaaliyeed maxay nii soo direen?
Ummadii qofkii 0.5 helaa waa iisoo diraa, qofkii waxaan ku yidhi $5 helaa waa iisoo.
Maya. Meeqa total hadda wixii soo gaaray meeqa noqdeen?
Maxay ku siiyeen buu kuli ummad Soomaaliyeed?
Walaalo, 500 waa isoo gaartay, 250 guriga kiridiisa laygu lahaa waa iskaga bixiyey. Raashinna waa la ii keena.
Sig Moscow ii deg.
Soo gaadhay.
Total 500 baa soo gaadhay tiraa.
Iyo raashin.
Laakiin caruurtuna waa 12 miya tira mise 11?
Caruurtu waa sagaal baan haystaa.
Imika haysato waa sagaal.
Sagaal baa haysataa, sagaal baa haysataa, soo ma?
Labada reer reerkooda haystay tiri Oslo.
Haa, labada reerkoodii baa haysta.
Okay, ina Maxamedi, bal videogana tus bal. Videoga codka ka xir, codka anaa halkan speakerka ku xereeya. Videoga adigu iska gal, videogana tus. Waa dumarka Soomaaliyeed waa warshad. Gabar yar welina waa yartahay, wax waa kugu hareen 10 kale iyo waa tuuraysa, soo ma? Yaa.
Waxba iguma harin.
Runta isku sheegno, hadda ma lagu qabaa mise? Ha, suldaamadii waa daarasa. Okay, iska ilaali suldaamad hadee. Reflection buu bixiyaa markuu madoobaado, ogow. Okay, anaa codka halkan ka daaraya marka, waa kana videogu.
Dagaal baa laygu bilaabay.
Bismillah. Waa isla same story ay hadda ka sheekeynayso wey maamada. Video manaal si fiican looma arkee.
Weyne.
Ah, wataa ina Maxamed, ha, good. Sug videoga anigana halkan ka daare codka. Nambarka xoogaa iska ilaali ina Maxamed, xoogaa ha soo dhaweey videoga, waa la soo dhaweyn karaa.
Bilaabay waa lay cunsuradeeyey baas xitaa kuwa halkan laba firaash yar baan ceel ku gur haddaad doonto wax int sagaalkoodaba ceel ku gur. Dhibaato badan baa la ii geystay.
Waxaan trailer.
Laba firaash yarar baan ku seexanaa 10 magaalada Buuhoodle. Dagaaladii Dhulbahantaha iyo Isaaqa dhex marayay daraadood. Aniga ciyaalkaygu waa Dhulbahante, aniguna gabadh Isaaq oo Habar Jeclaa baan ahay. Kadib adigu aanooyinkii dhibaato naga soo gaadhay kadib baan kasoo qaxay. Dagaal baa laygu bilaabay, waa lay cunsuradeeyey. Waxaa caruurteedu waa agoon. Kadib adigu in dagaal iyo barbareen maalin kasta iyo weerar laygu soo qaado. Markii dambe nafteeda lasoo baxsaday. Gaalkacyaan imi.
Day Kulli kaamirada.
Gaalkacyo markaan anigu soo baxsadaan imi Gaalkacyo, ciyaalka layga soo daba dhiibay. Ciyaalkii marka Gaalkacyo laygu keenay Gaalkacyo qof bini'aadana kama aqoon.
Maxamed, carruurta intii kala meeda,
Ciyaalkii markii la i keenana waa la soo gudbay, Galmudug baan la soo gudbay.
Soo dhaweey marka iyada ku dhow.
Ayeeyday baan u imi. Ayeeyday markaan 15 cisho aan la joognana, ayeeyday waa xanuunsatay, isbitaalkii ku jirtaa, soonda ku jirta, soonda hadda lagu quudiyo wax lagu siiyaa. Anigu magaaladan cid kama aqaano, micnaha kale iima joogto, walaal maanta wax taraya iima joogo. Marka waxaan hadda ka hadlayaa baahida na haysa ciyaalka. Hal waqti baan mar wuxuu shidaa, marka meelahaasaan soo marmaraa, dharka iyo waxaasaan dadka usoo dhaqdhaqaa. Hal waqti baan dabka shidanaa, waqti labaad kuma dari karo. Waxbarasho iima dhigtaan. Waxaan ku yidhi reerkoodii markaan la hadlayna aan ku yidhi saasoo ciyaalka waa baqbaqtiyayaan. Waxay mar haddaad reer naga kaxaysay aad Hawiye u tagtay, adna aad Isaaq ahayd, ceel ku gur haddaad doonto, wax int sagaalkoodaba ceel ku gur. Marka aniguna hooyaanahay. Marka in badan waa aamusay, in badan waa aamusay, laakiin waxyaaba aan la aamusi kari waayey baan maanta aan hadalka igu kalifay. Marka waxaan dadka Soomaaliyeed
11 baad halkaa fadhida.
In Ilaahay dartii carruurta yar agoonta ee aan waxba gacan ugu haynin oo guri kiradiisa laygu leeyahay, 5 bilood laygu leeyahay oo iska bixin kari waayey, in Ilaahay dartii igu soo caawiyaan baan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed oo Daahir Calasow loogu shaargareeyo, loogu shaargareeyo Idris Beebe, loogu shaargareeyo Goodgeesay. Waxaan ku yidhi dadka caankaa ina Tooxow, dadka caankaa loogu shaargareeyo, Ilaahay dartii ay igu soo caawiyaan. Waa agoon, mid wayga indhalaadahay, gabadhan wayga indhalaada, waxaan dhakhtar ku geysta ma haysto. Inankaa yar haddaan dhabta ku haysto shaah bigaysan siiyo, Ilaahay igu ogyahay inaan xitaa dabka u cadayn, shaaha u cadayn karin, oo aan ku 10 cisho hadda xitaa aan wax shaah loogu cadeeyo xitaa aan arkin, wax cadaan xitaa aan arag baa Ilaahay igu ogyahay. Marka waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed Ilaahay dartii inay carruurta yar agoonta Ilaahay dartii ay igu soo gargaaraan, igu soo caawiyaan. Niman baa i dilay, naagaa i dilay, nabaradaas xitaa kuwa halkan madaxa igaga yaala. Dhibaato badan baa la ii geystay, aflagaada la ii geystay, dhib oo dhan baa la ii geystay. Marka Ilaahay waa kasoo fikada, anaa keligay kasoo fikaday. Kadib baa carruurta lagaga daba keenay Gaalkacyo lagaga daba keenay. Aabahood waa shan waa agoon, kuwa kalena aabahood waanu kala tagnay, waa iyaga isku cid yihiin, waa dumaal. Marka wixii mar hadayba dee iyagii iyo wixiiba aad xagga ku wada maqantiin, ma nalama soo hadlo. Inay nool yihiin ma oga, inay dhidhinteen ma oga. Saa maalintan buu hadlo uga kasoo tegaya warkiisa iigu dambeysay. Maye, meel aan ku laabta aniga ma jirto. Haddaan laabto waa la dilayaa, waa la ii dhamaynayaa, noolaan maayo haddii aan laabto. In halkan nalagu soo caawiyo oo nalagaga warhayo baan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanayaa in Ilaahay dartii ay caruurtaas igu soo caawiyaan, oo haddii ay guri noo dhisi karaan guri noo dhisaan, haddii kalena baahida haddana haysa horta hadda nooguba daran raashin la-aanta iyo hooy la-aanta. Gurigaygu waa kaas, laba furaash yarar baan ku seexanaa, 10 qof baanu nahay, labadaa furaash baan ku seexanaa. Siseeri ma haysano, waxaan ku weelan biyo ku cabno ma haysano, waxaan wax ku karsano ma haysano. Marka Ilaahay ba hadda xaaladeedan ka warqabo.
Lambarkaaga lagala soo xiriiro?
Waa 3927233.
Markale ku celi.
03 927233.
Magacaygu waa Mtees. Aabbahay wuu dhintay. Subax ma quraacano, shaah keliya aan ku quraacnaa. Hooyada waan dilaa, 10 jeer ayaan dileen oo waxba ma cuno. Hal waqti hooyada wax noo kariso, hooyada waxba nooma hayso.
Dadka iyada waxba dharka iyada dadka dharka u dhaqdhaqda. Hadda hooyada waxba ma haysto. Ana private keliya dhiganaa, waxbarasho ma dhigano. Waxaan rabnaa inaan waxbarashada oo lacagteena laga bixiyo.
Waxay ka soo carartay Buuhodle, waa la soo dilay iyadoo dilan oo dhibaataysan. Naflahaar waxay la soo carartay Dhuusamareeb. Wadankaas uma bixi karin oo macnaha ciddeedii ma aadi karin oo macnaha ciddeedii cidda ilmaha u dhashay way isdagaaleen. Iyadoo dilan oo tabcaan oo ilmihiina ay dhibaataysan yihiin meeshaan timid. Aniguna anaa walaasheedu hadda la dhashay meeshaan jooga, aniguna waxaan u awooda ma lahan. Aniga hooyana kuma tiirsano, aabbo kuma tiirsano. Ayeedeeda u timid, ayeedeedna 15 beri markay joogtay dhiigkar ku dhacay, tabcaan waayadiyaa waxaan ku sariir saaran. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta ah inay meel walba joogaan inay usoo gargaaraan gabadha miskiinta oo ilmaha agoonta haysato, waxay haysata la arag oo iska dhibaataysan, in loo sheergareeyo Daahir Cali Soo iyo Dirisbeebe iyo dadkaas caanka ah oo dadka masaakiinta usoo caawiyaan aan rabnaa. Maamulka Galmudug, gaar ahaan maamulka Galmudugna, inay baahidan ilmahan meesha ku haysatay, dhibaatadan ay meesha ku haysato, inay wax uga qabtaan, maadaama ay maamulkii Galmudug ay yihiin, ilaa dibadaha inay usoo gargaaraan aan rabnaa. Iska dhibaataysan, waxay haystaan lama arko, waxbarasho ma lahan. Waxaa kuwa xataa indhaha la oo wax ay fiiri karaan la arag hadeertaanoo meel iska yaalyaala oo indhuhu xanuunayaan. Xalada ma shidan, shalada ma shidan, saagada ma shidan. Xaq ayagaa mas-uuliyadda reer Galmudug, madaxda Galmudug ayagaa laga rabaa xaqan, xaq ayagay saaran yihiin inay masaakiintan usoo gargaaraan. Hooyana meesha uma joogto, aabba meesha uma joogo, ehel kale meesha kuma lahan.
Okay. Xaaladii oo kooban oo koombo ku jirta oonan.
Okay, hablahan waa hablaha wiya dhaleenoo meesha waxaad ku dhalateen ba miya idinku Dhuusamareeb marka horeba?
Dhuusamareeb baan ku dhalanaa.
Okay.
Inaa adeeray hal mid hal su'aal ba ku weydiin karaa la dheer Fuusiyo. Inaa adeeray kan reer Hagar oo nool oo shanta caruurta kala dhalay nambarkiisa ma siin kartaa?
Inaad nambarkiisa.
Ha.
Nambarkiisa, haa.
Inaa adeer waxa waa gunnimo, waa la caayaya ina adeer baastirka baastir ku dhalay oo yixirka oo boonka nambarkiisii iyo sawirkiisii sooma haysi. Reer Hagar waa bahashaas waa bixinaysa.
Ma isticmaalo.
Manaale wax yar kusii soc, one minute ina adeeray.
Lambarkiisana noo soo dir, waa la wacayaaye. I dhegayso, waxaan ku weydiiyey walaalo, ilaa sagaal caruuraad ku dhashay meesha hooyadood baa horta waa runoo dee dumarku marka dagaaladu dhacay dumarku way iska caatifad badin. Waxaa laga yaabaa inay dumar iska kaa idhahdaan naagtan Isaaq iyo waxaa way dhici kartaa. Iyo dumarku waa dumar oo hablaha dee Dhulbahantee wadankii lagu qabay iyagaba waxaas way soo gaargaarayeen oo waxaas markuu dagaal dhaco anigu ma diidin adigu, laakiin ma waxaad leedahay rag iyo dumar baa la isku kay raacay baad leedahay walaal, mise de waa wax la-aantaas unba intaa kaa yeedhsiinaysaa?
Waa reer walaalo, reer weeyaan. Dadku waxa kale dadka dhibaato ima gaadhsiin, dadka kale imana waxna imay gaadhsiin, laakiin waa reer, waa hal reer oo reerkan caruurta u dhalay waaye.
Waa yacni waa reerkan familigan un waxaad socolaasateen ee dad reerihii kale ma aha.
Dad kale waxba iima geysan.
Yes, sax. Haa, may waa sax taasi. Mar dad reerkii ku qabay uun ay yihiin oona dee dad cid kale waxba kugu geysanin.
Reerkii qaba, aniguna waxa caruur jecel baan ahaa. Caruurtayda in aniga caruurtayda nala kala geeyo ma rabin, mana doonaynin in ana caruurta laygala haro, aniga keligay lay diro, wadda cad laygu diraa la rabay, anna waa ka diiday. Marka taasaa marka xaaladooda.
Bal waan wacaynaa.
Dhegeyso, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Labada dhinac baa Xoog bay u saamaysay arrintii dagaalkii dhowaa labada dhinac weliba labada
Waxaan rabaa, dhegeyso, ba waxaase dagaal waa horaa laga soo tegey, dagaal waa dhammaada waa hore. Dagaal ma caruurtii baa weli dagaal ugula jira? Caruur indhala baa meesha joogta, dagaal bay ka sheekeynaysa. Dagaal waa dhammaada waa hore dhammaada.
Gabadhan waxay ku tagtay bay ku tiri, wayna sheegtay.
Maya, wixii tagistaa ma hadda danta iyo duruufta meesha taalla soomaadan arkin.
Absolute.
Dee caruur, shan caruur aabood baa nool.
Dee waa absolute, waa say tahay, waynaanu helaa.
Inta agoontaa ma sheegin oo dimaasho gabadha waxaasoo kalea dadka dunidan ku jira de.
Agoonta cisi dhaanta, wallaahi bilaahi tallaahi kuwa.
Ninka inoo wac, ninka inoo wac.
Ninka nambarkiisa de ma haysaa?
Buu lambarkiisa raadiya noqonaysaa, wallaahi adar ma hayo.
Dee walaal, soo dir lambarka ninka, maxaa qaldan?
Waxaasoo kale waa cawaana, dadkana ha u qarinayna, waana dulmi. 12 caruura, 11 caruura, caqliyeen ma aha.
Sodiga hadda yidhi waan hayaa, waan helayaa.
Dhulbahanta gunnimadan waa maxay?
Raadiya wiil yara dugsiga jira oo ula maqan yahay moobilkii.
Yaa?
Wiil yaroo dugsi jira moobilkii yaraa igala maqan, moobilka yar baa ka baadhi lahaa kan iguma.
Miyaan inaayo lagu gartiyo aysan lahayn halkaas inuu faamilkooda ka xaadirinayna
Way
Ilmaha ayaa la idhahdaa reerka.
Ina Xuseen Muse Ducaala la dhahaa, ina Xuseen Garow baa la dhahaa.
Ina Xuseen Garow. Maya, labada dhinacba in la wareysto.
Maya, arrintan waa gubaynaaye, qolka sheergareeya waaba fiiri. Adigu dadka sheeg in adeer nambaradana noo sheegay. Arrintan waa gunnime. Waxaan 11 caruura adoo la wareegaya dantaa iyo duruufta, weliba sagaal caruura ee shan agoon yihiin, waxaan caqligal ma ahane. Bal nambar yar oo aan wici karno xaaladda mataqaanaayo reerkaas aan dhihi karno, war maxaa saa ugu gasheen gabadha nasii.
Haye, ina aan raadiyo abow, lambarkii Telesoomtaabuu igu jiray oo igu seef garaysnaa, Telesoomtuna iima shidnaa, Hormuud baa ii shidan.
Shido, shido raadi walaal, shido raadi. Labada dhinacba in la wareysto wayaan, qasab wayaan dhinac kalena maqlaan.
Sawtii Sawdigii hadda lahaa walaala way la soo xidhiidheen lambarka hooyadii xitaa soo sidii.
Wallaahi bilaa banaale, haddii la caawinayo 100-ka ugu horreeya maamada anaa bixinayo.
Ma horta markan labada dhinacba wareysano hawsha waan caawinaynaa.
Dee caawinaanta hadda bay sii sugday, ka nool baynu ka xidhaynaa.
Labada dhinac baan wareysanaynaa, dhinacii kalena wareysano weeyaan. Ninkii inaynu wareysano weeyaan, hadday xumaadaan inaynu ka xidhno weeyaan oo dhulka ka taagno. Maxaa kugu dhacay?
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hormada gaana soo dhow. Laakiin maxaa tiri? Isagoos iyada iska dhex qaylinay. Yaa soo hadlay? Yaa soo hadlay?
Ninkii ciyaalka dhalay walaalkii way soo hadleen, midaan arkin.
Salaamullah. Maxay tiri Manaale? Ninka carruurta dhalaa soo hadlay may tiri?
Ninka carruurta dhalaa soo hadlay bay tiri, haa, haye.
Waxau ka hadlay miidiyu, ka hadlay miidiyaha.
Halkuu ka hadlay? Halkuu ka hadlay?
Naahedhe, walaalkii bay idinku tidhi.
Isaga walaalkii Buuhoodle ka hadlay, miidiyaasha Buuhoodle, anuma aqaanee.
Maxay dhaheen?
Dabeen buu sheegaya, carruurta waa laygala baxsaday, carruurta isagoo gacanta.
Dhegaysan warta horta, bal carruurta naga yaraa masi khayr Allah ku siiye. Aanu dhegaysanne noo sheeg, aanu dhegaysanne noo sheeg halku yaallo iyo ninka wareystay.
Miidiyaasha Buuhoodle ma aqaan wax ku qornaa, ma aqaan.
Miidiyaa Buuhoodle inoo gala bal, ina Maxamed ay muhood miidiyaa Buuhoodle sug. Ma Facebooka mise TikTokta ya?
Facebookaa lasoo dhigay, Facebooka.
Okay, inoo raadiyo bal miidiyaa
Kaasna iisoo diro oo anigana iisoo diro haddaa haysan nambarkeyga. Noo raadiyo videogaasna.
Oslow, gabadha hadalkeeda ma fahantay? Kii ilmaha ka dhalay ma ahayaa? Waa walaalkii.
Waa walaalkii bay ku tiri, haa.
Dee midka nool.
Maya, kan loolay waxaad ku leedahay lambarka ima shidnaa.
Dee waa ka dumaalay dee haba.
Dee ninka fiiri, ma saddex nin baa wuxuu ma saddex nin baa.
Idhegayso walaalo. Qofka uu hadlayo.
Aniga dumaali waa agoon oo kale, walaal macaan, dumaali dad maaha.
Dhegayso, dumaali waa agoone. Dhegayso, dumaali waa agoone. Dumaal ninka wuu dhintay, Ilaahay naxariista jannada ka waraabiyo. Walaalkii baa ku dumaalay. Walaalkii markuu ku dumaalay, ninka meediyaha ka hadlaya ma kaa ku dumaalay baa mise kaa ku dumaalay walaalkii?
Waa isagii walaalkii baan ku yidhi.
Kan ku dumaalay walaalkii.
Iyo isagii.
Iyo isagii wakaadee labadiiba aa ka sheekaysan.
Marka Been sheegaya ole ciyaalka waana laga soo xaday, ciyaalka meelay joogaan kamaanu warhaynin, wax saasa sheegaya. Way soo hadleen. Kadibna walaalkay
Gocandhaale Media weeyaan baa la yidhi, Gocandhaale Media.
Ciyaalka 9 bilood bay soo maqan yihiin. Bishii Ramadaan ka horreysay aanu nimi. Isaguna hadda wuxuu ka dhigay wax hadda soo tegay, ciyaal hadda soo tegay micnaha oo waxbaan siinaa, wax saasoo beena. Walaalkayna codadkiisii ayaanta dhow ula hadlay waa hayaa, iyagii ula hadla u diray, uu yidhi micnaha oo ka sheekeynayay shan jeer baana cararaya halkan imi oo marba laygu celiya, walaalkay igu celiya, labada caruurtii ah, orod caruurteeda, carruurta laygala hadha, laysoo dira meeshaa inaan ma ahan iga daayo.
In adeer macaan, idhegeyso quruxdaydii. Taleefanka inta daarto, lambarka nasi, lambarka ninka nasi, qasab weeyaan inaan la hadalno.
Waan helay, waa soo helay videoga, waan soo helay. Waa kan.
Okay, iisoo dir aniga iisoo dir, aniga iisoo
Bas baa daba u dir, u dir.
Iisoo dir.
Allah 50 Cent ilaahu ku daa.
Way soo hadleen haa.
Waxaan caqligal ma ah. Dhulbahanta waa in la gubaa wey, Dhulbahanta waa in la gubaa wey. Saan caqligal maaha.
Every.